Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararkaad ku daawan doontaan ee bahduuraali ka noqday intaan ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta guddiga gurmadka Koonfur Galbeed oo deeqo ku wareejiyey maamulka degmada Baydhabo. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo markii saddexaad diyaarad gargaar kala duwan sida u dirtay deegaanada Koonfur Galbeed. Intaas waa qodobada ugu waaweyn warka telefishinka SBC. Iminkana u diyaargarooba warka oo faahfaahsana. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsana. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya weriye Axmed Nuune.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Qulujeed ka tirsan gobolka Awdal, iyagoona qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ay si wada jira u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayay.
Nabadgelyada degmada Quljeed iyo deegaamada hoos yimaada, nabadgelyadeedu waa mid buuxda oo laysku hadlayn karo. Dawladdu waxaan leenahay xagga han ka xigno, degmada Quljeed hay ka xigto, nabadgelyo darro marra ka iman mayso, ha ka seexato, hana isku hadlayso. Reer Quljeedow, sow marka hay nabadgelyo darra hadday timaaddo, sow dhinac uga soo wada jeesan mayno? Quljeed marka la dhaa, reer Dudub baa la xasuustaaye, reer Dudub yaa la xasuusanaya? Geedabursaa la xasuusta magaalada. Sidaasa waxaan inaga rabnaa maanta inaad dhistaan ood dhagax dhigtaan gurigii martida ee degmada howlahaa.
Cid loo daba fadhiisanaya nabadda Somaliland totally ma jirto. Gaar ahaan waxaad ogaataan gobolka Awdal dhiiggeenna, dhididkeenna, muruqeenna, maalkeenna ah, garashadeenna ah, waa hoygeennii. Halka qof ee amni darro ka wada ee la yimaada amni darro, sida uu u sheegay badhasaafka gobolka Awdal, birtaa laga hadlayaa, taas cidna loogama daba fadhiisanayo.
Awdal marka horeba waxay ahayd hoyga nabadda ahayd. Oday iyo inanba cid naga nabad jecel horena looma arag, dibna loo arki maayo. Nin meel ka hadlay annaga waxba nooma hayo, nin meel kala joogana annaga waxba nooma hayo. Ciyaalka yaga iyo ubaxyaga iyo nabadayada wax kaan ka jecelnahay ma jirto, waxaan yeelaynaana ma jirto. Dawladda waxaan leeyahay, waxaad nagu ogaataan inaan reerkii hoygii nabadda nahay. 17-ka tuulay xukunta degmadanina dad wada socda weeyaan, dad nabad ku wada baaqaya weeyaan.
Waa maanta maalintii noogu horraysay ee labeynta Gadabursi noo imatay ee dawladda noogu jirta. Waxaan leenahay xagga waxqabadyada waxaa noo qabta odhan maaye, bal sidaa noo soo yar wada daymooda, mar keliyaatay na soo daymooda, na soo yar daymooda, nin walbaba waxaad qaban karto. Waxa weeyaan xagga nabadgelyada annagu gudhugadhada Boorama laga sheegayo war uma hayno, waan maqalnaa. Annaga degaankaygu waa nabad, nabadna uu ahaan doonaa Ilaahay amarkiisa. Sidaa baan isku ognaa annaga iyo dadkayagu.
Waan soo dhowaynayaa madaxda qaranka, waxaan uga mahad celinayaa soo dhowaynta wanaagsan. Anigu waxaan degganahay Ceel Baxay ama Boon. Waxaa samayseen ku dayasho fiican. Sidaa wafdiga halkaad ugu soo dhowaysan, annaguna aan Ceel Baxay iyo Boon ugu soo dhowayno ayaynu taana idinka barannay. Haddii aynu nahay cuqaashii gobolka Awdal, amniga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo iyo inaan ilaalino intaba waan la qabnaa.
Dadweynahana waxaan leeyahay, waa dhulka waxaa ka yar soo socda hadal oo yaroo meelahaa iska socdee, nabadgelyada ha la ilaasho. Hadalkaasi innagu kolley dibadaha iyo waxaasuu inagaga yimaadaa. Ninbaa beri dhoweyd wuxuu igu yidhi, waxaan ka keenay buu yidhi, inan iyo inanan dhalay baan dibadda ka keenuu yidhi. Markaa waxaan doonayaa inuu dhulka hadallaa ka yar jira, halkii inaan ku celiyaan doonaya aan ka keenay, dabadeedna aan imaado oon xagga Itoobiya wax soo maron howlaha ka qayb galo. Dee kuwayaga sidee la odhan baan idhi, kol hadduu ina halkaa geysaan, annagu kuwayagu maqasay ku noolaan masiiku qasee baan idhi. Markaa waxa weeye halkanna waa karin yaroo dhow oo Etoobiyaad xad la leedihiinoo raggu halkanuu soo maraaye, xaggaa hoosaha la soo maro maante innaga intii wabar ka dambaysay xaggaa badda ha laga soo dego ee intii wabar ka dambaysay halkaa aad karintaa yarna aad u ilaaliya.
Horumarka aad bay u yaqaaneen reer Quljeed, waxqabadkana aad bay u yaqaaneen, inay wax qabsadaanna aad baan ugu dhiirigelaynaa.
Xagga nabadgelyada, waa nabadgelyadu kolley waa inoo dan, kama baqayo, ugama baqayno gobolka Awdal dhammaantii. Dawlad nabaduunaan ku fiicannahay, inagoo shaqaysanno uun tuu dee qoriseeta kolley inagu kuma wanaagsanin. Waxaan le Ilaahay haynoo adkeeyo nabaddaa, Ilaahay nabaddeenna haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo wanaajiyo.
Suldaanka beelaha Quljeed waa aniga. Taariikhda Quljeedda si fiican baan uga warrami lahaa, wakhti uma haysanno. Aad baan maanta u faraxsanahay, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, meelo badan baan isku aragnay, waa innagii isku ducaynay, Quljeed u ducee maanta.
Reer Quljeed waxaan u malaynaya waxyaabaha ay tabayaan waxaa ka mid ah kashtankii haddii heli lahaayeen in loo soo raro, oo maxay adaanay maadaama madaxdii maanta qaranku ay joogaan in kashtankii halkan looga sameeyo aad iyo aad bay u jeclaan lahaayeen, maadaama halkan uu marayo yacni maxay adaanay gaadiid badan oo Etoobiyaanihi, si maxay adaanay looga dhiso kashtankii.
Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa markay soo dhoweyn kadib waxa uga mahadceliyey bulshadaasi sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Qiimaheeda iyo wanaaggeeda anuu maanta uma qiray, hore waan u qiray. Raggii ninkii u dambeeyey odaashkaa wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka noo duceeyey buu yidhi. 2021kii yaan duceeyey, 2021kii yaan duceeyo. Soo dhoweyn sidaa u qiimo badan oo weji furana iyagu soo dhoweysay. Tii waa ta keentay inay xildhibaanadii reer Quljeed maanta qaran ka talinayaan. Wax kastoo dhaca iyo tallaabo kastoo la qaaday Quljeed hormoodu bay ka hayd, wayna ku mahadsan yihiin wadaniyadda iyo wanaagga ay muujiyeen iyo isku duubnidana way ku fiican yihiin, waana dantooda. Beel kasta oo Somaliland iyo degaan kastoo Somaliland wax looga baahan yahay inay saa isku duubnaadaan. Wixii waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya runtii guddoomiyaha degmada Boorama oo runtii wixii ugu koowaad aad naga codsateen yidhi qaybtii 50% waan qaadanaya yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. 50%-ka kale hadhayna annagoo dowladda dhexaa qaadanayna. Quljeed qaranka o dhan bay laabta kaga sawiran tahay, qaranka oo dhan, ka ciidanka ee difaaca u jooga ilaa ka halkaa u jooga. Mar hadday wixii lasoo qaadaba ay labaroon ka yihiin, halkaasay kaga sawiran yihiin. Casuumaddan maantana dee iyaduna waxaa la yidhi madaxda waa la xigtaawno, wuxuun baa la weydiiyay weli madaxda kaalee la yidhi waxbaan siinaa, waan marti qaadaynaa. Dee koowaad ree Awdal ka noqotay, taasina taana waa idinku mahadnaqayna.
Axmed Maxamed Axmed, SBC.
Mas-uuliyiinta guddiga gurmadka Koonfur Galbeed ayaa deeqo ku wareejiyey maamulka degmada Baydhabo. Warbixintan waxaa noo sii qaadaa dhigaya wariye Cabdiqani Boosa.
Mas-uuliyiinta guddida gurmadka fatahaadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq ku wareejiyey maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo loogu talagalay shacabka ay saameeyeen fatahaaduhu. Deeqdan oo ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ujeedadeedu ahayd in la gaarsiiyo shacabka dhibaataysan ee daadadka iyo roobabkuba ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Geega oo jimaace way gudoognay raashin gargaar ah oo weliba tamarle ah kokoyti dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adda SoDMA hadhiibti iyo gudoogni si oo dadka dhibaatada deerti landeersi. Sidaysan la socotaan, guddiga iyo wasaaradaha iyo degmada manshal herna geega jimaha hataa ta shaqeeyaha. Aan mahadnaqay wasiir ku-xigeenka gargaarka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo guddoomiye ku-xigeenka madarayso degmada oo runtii hamiingii maalan hanjeedan iniyo dadki walikooy la deersiya ummadda. Marka eedeedan ka mahadnaqe. Midda kale mahadnaqaane in alla intii kaalmo bin aadan hala deerti guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhibaatooyinkun walka kaalmayeen, eedeedan ka mahadnaqaana. 1250 oo kortoon yahna deerti, 1250-kaas kortoon si degdeg eh yalan deersii doona insha Allah dadka oo dhibaataysan. Marka gaarsiiya hay'adda SoDMA oo runtii juhdi badan ay gelisay inay hay'adaha gargaar ayna ka jawaabayso baahiyaha jiro, way ku mahadsan yihiin. SoDMA guddoomiyaheedii iyo maamulkeedii waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale dowladihii soo dhiibay laftirkoodii tabarucadan soo dhiibay ayagana waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa ku mahadsan, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Cabdicasiis iyo intii kaaraan ka kaalin ka geysatay in ummaddan la badbaadiyo. Marka aad u mahadsan tihiin. Wixii kala soo kordha waa soo sheegi doonaa insha Allah. Waxaan ku wareejinay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa ku wareejinay, guud ahaan degmada ku wareejinay. Marka guddoomiye noola guddoon insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa markii saddexaad diyaaradda gargaar kala duwan sida u dirtay deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2023-ka, sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay elaboorka weyn ee caasimadda dalka, iyadoo ay tahay maalin jimco ah. Waxaan u taagannahay shaqadii qaranka iyo inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo dhibaatada ay gaadhsiiyeen fatahaaduhu, inaan u gargaarno annagoo u taagan waajibkayga gudanayna. Waxaan maanta bartaan u nimi saaka diyaaraddan arkaysaan inaan u dirno magaalada Beledweyne, maadaama uu shalay guddoomiyihii hay-adda mudane Maxamuud Macalin Cabdulle uu yidhi waxaan u rari doonaa magaalada Beledweyne beri oo jimcaha mucaawino. Waxay maanta ku dhacday garoonkii oo qoyan awgeed ayaa ay uga baaqatay magaalada Beledweyne in mucaawinada ama raashinka la geeyo. Waxaan u wareejinay maanta, maadaama oo dalka oo dhan uu dhibtaasi ka jiro, magaalada Baydhabo oo iyaduba aanan ka yaraysan fatahaadii iyo fatahaadihii ku dhuftay dalka. Waxaan raraynaa maanta oo aan geynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay yidhaaha saacadaha soo socda 1255 qoys oo raashin iyo timir iskugu jira ayaan waxaan geyn doonaa magaalada Baydhabo oo u dhigata 10 tan baan geyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa raashinkan markii hore u wadnay magaalada Beledweyne, saan hore u sheegay, maadaama uu garoonkii qoyey oo bayloodka diyaaradda uu yidhi Beledweyne kama degi karo, waxaan u wareejinay mucaawinadaas magaalada Baydhabo. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho berri hadduu garoonku qalalo ama saa dambe, annaga waa naga diyaar insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan soo dhiibi doonaa raashin iyo matoorkii doonyaha ay dadku u isticmaali lahaayeen. Maanta waxay yaallaan kuwaasi bakhaarka Baydhabaan maanta u diraynaa intaan haddii Ilaahay yidhaaho. Annaga waa naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u khidmayno. Sidaad la wada socotaan, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka waa ay ka go'an tahay inay shacabkooda u gargaarto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan dirnay ilaa 7 diyaaradood oo aan u kala dirnay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan bilaabi doonaa maalmaha soo socda haddii reer Beledweyne uu garoonkoodu qalalo, maadaama uu qoyan yahay diyaaraddu ay ku degi karin, waxaan bilaabi doonaa iyagana mucaawinadooda insha Allah sidii aan ugu geyn lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay dhibaatada ay leedahay xaaraanta, waxauna ganacsatada baaq ugu diray in ay iska ilaaliyaan xaaraanta.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay afar arrimood oo ah tiirar lagama maarmaan u ah ilaashiga qofka adduunye ka shaqaynaya diintiisa u ilaashado, aakhiradiisana iyo usahay qaadashadeedana aanu ilaabin. Afartaasi arrimood waxay kaa ilaalinayaan fitnada adduunyada, waxay ku ilaalinayaan dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, lianna addunyaa hiya acdamu maa yufsidu akhlaaqa annaas. Adduunyadu waa shayga u weyn ee dadka dhaqanka iyo akhlaaqda ka khariba, dhaqamada xunxun oo dhanna sabab ugu noqdo. Rawa alimaamu Axmedu fii musnadihi min xadiidi Anasin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddaad ku sifowdo, wixii adduunyo ku seega ee aada heli weydaa dhib kuuma laha ee dheef buu ku leeyahay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa afarta arrimood adduunya doonku dadka inuu kala dagaalamo oo shaydaanku ugu sawiro afartaa dhaqana wanaagsan, afarta xune ka soo hor jeeda haddaanay yeelan inaanay adduunyo helahayn. Hada wacdu shaytaan.
Ballanqaadkii iyo yabooha shaydaanku waa kaa. Ama wacdu llahi subxaanahu wa tacaala fahuwa maa akhbara bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ballanqaadka Ilaahay waa ka uu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah afartaa dhaqanee wanaagsan haddaad yeelato, adduunyo wanaagsan inaanay kugu seegahayn, adduunyada xune xaaraantaana afartaa dhaqan inaad kaga badbaadayso. Qaala calayhi salaatu wasalaam: xifdu amaanatin wa sidqu xadiiثin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii tucma. Afartaa sifo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qofku ammaanada inuu ilaaliyo oo xaqa Ilaahay oo tawxiidku u weyn yahay. Adduunyadu dadka qaarkood shirki iyo khuraafaad bay sabab ugu noqotay, sixir iyo faal iyo makhluuqaad inay ku tacalluqaan oo quluubtoodu ku xidhanto ay moodaan inay adduunyo siinayaan ama adduunyo u ilaalinayaan bay u sababtaa. Waajibaadka waaweyn oo ammaanada Ilaahay noo dhibayna dayacaan bay u sababtaa. Bani aadamka wax ku aaminay ee ammaan ahaan ugu dhiibtay ama shaqaalaysiistay ee howlihiisii u wakiishay ku aaminay inay khiyaameeyaan baa adduunye jacaylku dadka u sababa. Ammaanadu waa arrin weyn oo mudan sideeda in looga hadlo. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu tilmaamay qofka muslimka ee adduunyada faraha ku haya hadduu ammaano yeesho, xuquuqda Ilaahay iyo ta khalqiga labadaba uu ilaaliyu, khiyaanada ka dhowro, arrinta noocaasiya wixii adduunye ku seegay inaanu waxba ka dhib ahayn, bal inay taasi dan u tahay. Waayo shaydaankaa ku odhanaya haddaanad waxba khiyaamayn maalinna shaahayn maysid, oo khiyaanada u qurxinaya, siday tilmaantay aayaddii aanu akhrin. Wa sidqu xadiid, sifada labaad waa qofku inuu noqdo qof run sheegaya fii jamiici axwaalihi wa fii tijaaratihi khaasa, xaaladihiisoo dhan, gaar ahaana ganacsigiisa. Waayo shaydaankaa ku odhanaya haddaanad been sheegin, haddaanad qish samayn, adduunyo heli maysid, iska samee, markaad adduunyada heshaad toobad keeni doonta, waad ka xajiyi doontaa, sadaqad baad la bixiyo, waxaasaa lagugu dembi dhaafi doonaa. Sifada saddexaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xusnu khaliiqa. Qofka bani aadamka ee ganacsi iyo tijaaro ku jiraa iyo mucaamalaad isaga iyo dadka dhex maraya wuxuu la kulmayaa dabeecado kala duwan iyo dhaqamo aada u kala fog, qaar been sheegaya, qaar wax khiyaamaynaya oo isagu inuu khiyaamadaa qayb ka noqdo isku dayaya, qaar laaluush bixinaya, qaar caytamaya, dadka dacaayadaynaya, qaar bukhala ah, xuquuqdii ku waajibtay aan bixin ahayn. Haddaanu digtoonaan dhaqamadaa xunxun ayuu ka qaadaya. Qaar baa isaga dhaqamadaa xunxun kula dhaqmaya oo ku dhibaataynaya. Haddaanu ku dhaqmin qowl Allahi tacaala idfac bilatii hiya axsan, oo xumaantooda mid la mida uu ka horgeeyo, gaar ahaan markay jawaabtaasi xaaraan tahay, dhaqankoodii xumaa ayuu yeelanaya.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC idinkaga imaanayeyna magaalada Boosaaso waa naginta. Anigoo Yaasir Cabdiladiifa ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warka ku xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.